Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Mandheera waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin waaweyn kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa gudaha magaalada Mandheera. Shalayto waxaa Mandheera ka dhacay banaanbax weyn kaasoo dad caraysan ay ku gubayeen taayaro gudaha wadooyinka waaweyn ee ismaamulka Mandheera. Maxaa ka jira Mandheera? Mandheera waxaa dhowaan lagu dilay shakhsi lagu magacaabo Haashim Cukaash kaasoo u dhintay toori la geliyey. Kadib shakhsigii dilka geystay ee ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay. Inkastoo weli ay jiraan baaritaano lagu baadigoobaya shakhsigii dilka u geystay Haashim Cukaash. Qoyska Haashim Cukaash ayaa dalbanaya in wiilkooda loo cadaalad falo islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsigii dilay Haashim Cukaash. Mandheera ayaa hadda waxaa ka socda shirar isdaba socda oo xaaladda lagu dejinayo. Muddo 6 maalin ah lama furin dukaamaha waaweyn ee ku yaala suuqa bagaashka Mandheera. Cabsi iyo boob ay ka baqayaan dadka deegaanka. Arrintan ayaa caqabad ku noqotay bulshada. Shalayto waxaa bannaan.